Gabdhaha quruxda badan ee ka socda shanta waaxood ee degmada Jowhar, gabdhihii degmada, gabdhihii gobolka, gabdhihii ciidamada boliiska, saxaafadda. Waxaa maanta meeshaan isugu nimid inaan qayb doorka ay ku leeyihiin haweenka nabadda iyo amniga. Nabadda iyo amniga waxaa hooyo u ah. Amni iyo nabad haddii oo aada maqasho, waxaa saldhig u ah, waxaa ay lafdhabar u tahay hooyada. Haddaan amni jirin, wiil wax kuu bara maayo, gabarna xornimo u mari mayso dariiqa, ninkaagana sidoo kale, walaalkaa. Intaba waxay qusaynayso waa annaga oo ah hooyada Soomaaliyeed. Haddaad geesi tahay, waktigaagaa dhimanay. Haddaad fulay tahayna, waktigaagaa dhimanay. Qof noolaanaysa ma jirto. Waxaan u istaagnay inaan garab istaagno dhaqdhaqaaqa amniga lagu sugaayo ee ka socda geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan sida aad ka warqabtaan deegaanka Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan intaba kacdoonka ka dhacay, inaan garab istaag u samayno. Waxa dhimanayo waa wiilkayni, waxa dhimanayo waa walaalkaa, kan dhimanayo waa ninkaaga. Dadka ilmaha saqiirka gowracayay, gubaayey, oo intaas 15 sano tuulo tuulo raashin u gudbin karta ayna jirin, dameer raashin u wada Buulo Burde, dameerkii xataa lagu gowrac raashin uu u wado, cunaqabatayn, ha noolaanin, waxba ha cunin, ma dhaqaaqi kartid, ma hadli kartid, xoolahaagii iyo hantidaadii iyo dhiiggaagaa la banaystay. Waxaa ku baaqay dagaalkaas in la galo oo layska xoreeyo. Horumarna lama gaari karo iyadoo nabad la helin. In horta la hormariyo, in nabad laga helo nimankan u shaqaynayo meelo aan diinta Islaamkana waafaqsanayn, dadnimada Soomaaliyeedna aan waafaqsanayn, in geyga Soomaaliyeed laga saaro. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa duurka ku jiro jiifo labadii gobol toore ee Hirshabeelle, labadii goboloo isu timid. Waxaa bannaanka jiifo madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii, saraakiishii geyigan wax usoo halgamaysay, intaas dhibaataha qarax iyo soo maraysay. Maanta waxaa la joogaa maalintii aan garab istaagi lahayn. Nimaan ciidan ahayn oo boliis ahayn oo military ahayn oo macawiisleeya aa u istaagay inuu ciidamada garab istaago. Nimankaasoo dhan annagaa dhanna inaan ka harnana ma aha. Waa daba soconaynaa, waa dabagelaynaa. Waxaana baaqaas aan gaarsiinaynaa gabdhaha Hirshabeelle oo dhan inay ay ka qayb qaataan. Gabdhahan quruxda badan oo boliiska, qof soo qasbata ma jirto. Qof walba damiirkeeda inta Soomaalinimo ku jirto ay dhaqaaqaysaa. Waa gabar yar, mustaqbalay leedahay, intaa rabtay rabtaa. Waxay u istaagtay ee tuutaha u gashatay inay u danqatay dhibaatada ka jirta dalkeeda iyo deegaankeeda. Waxaan u adkaysan weynay inay gabdhaheenni ay meel kasta ayna mari karin. Waxaan u adkaysan weynay in niman ajnabiya oo ay ka keeneen meelo aan dalkayna ahayn ay gabdhahayna ay ku rafaadsanayaan tuulooyinka ay gacanta ku hayeen 15-ka sano, wax xaquuqa ayna lahayn. Waa aragteen hadda haddii laga adkaaday oo bannaanka nimankii ragga ahay oo qoryaha haystay ay u baxeen, dadkii deegaanka iyo shacabkiina oo kacdoon sameeyey, inay baqdin sameeyeen, ay derbiyada duminayeen, inta baabuur soo raacaan ay qaraxyo soo gelinayaan magaalada. Waxaa loogu baxay bannaanka. Waxaa la arkay in la iska celi karo. Waxay awoodi waayeen inay sidii ay ku haayeen deegaanadaas loogu daba tegay inay ay kusii noolaadaan. Baabuuray soo cabaynayaan, ilma ay hooyo cayaayo galayso, jaamacad dugsi sare oga soo bixisay oo shahaado qaadanayo. Waxa lagu beegsanayo maxaa waay? Ninkaas gaal miya? Ma aha. Waa ciribtir, waa ciribtir loo ay u geysanayaan dhalintii bedeli lahayd dadkeenaan waaweyn, dadkii soo kici lahaa oo indhaha u ahay bulshada. Waayo waxa la dhammaynayo. Waxaan garab istaagaynaa oon u taagannahay oon la dagaalamaynaa Shabaab. Wax qarsoon ma aha, wax laga cabsanayna maaha. Maanta wixii ka dambeeyey intii ciidamada dhaqaaqeen. Waxaan guul u rajaynaynaa.
Waxaan guul u rajaynaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, saraakiisha militariga, biliiska, int allaaliya inta ka qayb qaadanayso la dagaalanka argagixisada. Waxaan leenahay guul Allah idin siiya, annagana garabkiinaan taagannahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan samaynaynaa wax allaaliyo wixii dirintay ku seexa lahaayeen gadaynaa, sabaayaday cunaayeen u qaadaynaa, buskudkay cunaayeen u qaadaynaa, timiraan ka daba qaadaynaa, dhiig joojin cirbadaan jeebka gashanaynaa. Waajibkeenna intaas waaye. Garab istaaggaasaan maanta gobolka Shabeellaha Dhexe oo caasimadiisa ay tahay gobolka iyo dowlad goboleedkiiba caasimad u tahay uga daafurnay gobolka iyo Hirshabeelle, labada gobol degmooyinka ay ka kooban yihiinna aniga wasiiradda iyo intii aan maaragtay iskaasho doonno waa ka daafuraynaa, waa tegaynaa, raashinkooda intaa laga samaynaa, biyaha la dhex maraynaa, waa geynaynaa. Waa mahadsantihiin. Waxaana idiin rajaynaa niyadsan inaynan qof noolaanaysa ayna jirin. Sariirtaada ku dhimataya iyo si kale ku dhimataya, wixii Ilaahay kuu qoraa maraysaa. Waxaan ka dagaalamaynaa inaan gulnimo iyo gumaysi dalkan uu dib ugu noqdo. Waana mahadsantihiin.